Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabta Facebook, waa idin salaamo, soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah biidnillaahi kariin. Waxaan rabaa arrin yar oo kooban inaa meeshaan lagu hadlo, maadaama aan iray Facebooka waa iigu dambeysaa. Hadda ka hor maalintii waxaga ahayd madaxweynahan la doortay. Maanta waxaan rabaa inaan ugu hadlo. Horta damiirta aamus ku dhihi mayso, damiirta aamus ku dhihi mayso, waa damiirta hadalay ku leedahay. Damiirka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay hadal. Halis doontoo ku jirno, dhib doontoo ku jirno, dhibaato doontoo ku jirno, dil halis u nahnay, yacnii ma aamusi karno Soomaaliyey. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Marka waxaa idin leeyahay hala share gareeyo, meel dheer hala geeyo. Wallaahi wax badanaan ka yacni xoogoy waa is celceliya, haddana waa is celi waaye. Arrinaan ogahay oo xaqiiq ah oon ogahay, madaxweynaha wuxuu joogaa Axaddi iska dhaaf, doorashaa lagu jiray, Isniin iyo berigoo Talaade ah ayuu joogaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idin leeyahay hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Arrin degdegahoo degdego aan ka aamusi waayo horta idin sheegaya dadka shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dadka wadaniyiinte, hadal degdegaha idin sheegayaa. Waxaa la yiri ilmahaada markay dabka ku dhacayaan laguma daawado, waa la yacni waa laga soo celshaa. Annagana dalkayna god waaba ku dhacyo, godkii oo lagu sii dhammaystirayo waxaan dayi karno ma aho, waxaan dayi karno ma aho. Shalay waad ogeeday ciidamada Mareykanka oo iskood awal ku guureen ee Baledogle ka guuray, ee markii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yacnii yireen waa soo laabaheena, waa loo diiday. Waxaa la yidhi AMISOM aa iska bixin rabnaa, ciidamo kale ma rabna, uu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shalay qalinkaa lagu duugay in la soo celiya ciidamadii Mareykanka Baledogle joogi jiray, in la soo celihayo ayaa qalinka lagu duugay, oo madaxweynaha weli asoo la caleemo saarin oo qalinka ku duugiyay. Shalay jaadka ugu koowaad Garowga kasoo degtay baduuni sharuud walaa shay, waxaa iiga bedelay ma jirto. Garowa kasoo degtay, maantana Muqdisho kasoo degtay, maantani Muqdisho kasoo degtay jaadka Kenya. Kenya intaa ogaanta isla marnay, rafaadkaa ogaanta noo geysatay, dhibaatada ogaanta noo geysatay. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ciidamada degmada Balcad joogay ee Burundi waa taqaanii AMISOM, ciidamada joogan Gololey iyo Isgoos intuu ku dhexla joogana Burundi maanta waa laga soo raro. Al-Shabaab aa calankooda saas Balcad ka dhowaayo. Al-Shabaab aada degan xarumahooda maanta. Xasan Sheekhaa ka soo raray. Xasan Sheekh wuxuu ugu soo raray ma taqaaniin? Madaxtooyada inuu ku ilaashado. Ciidan uma baahna Soomaaliyeed. Madaxtooyada iyo meelaha miyiinka iyo Xalane iyo in lagu ilaaliyaa horta loo soo raray. Soomaali Maxamed, ciidamada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada, qoryaha inta iska dhigtiino dalka ka dagaaga amba dalka badbaadiya. Runtaa idin sheegayaa, dalka badbaadiya amba ka dagaaga. Wallaahi aniga nafteydoo halis ku jirtaan hadlayaa, haddaa dhinto Soomaalinima ku dhimahaa. Xasan Sheikh maalinkii la doorto waa ka aamus ahaa dhahay, haddana waxa uu ku socoyay kama aamusa karin. Degmada Balcad waa degannaha, waa naqaanaa, halhalal halhal cidaan u aqaanaa, cidaha degan waa degaankayga. Ciidamadina waa laga soo rara Burundi, magaalada Muqdisho lagu soo beegay. Waxaan leeyahay ciidanow, haddaad aamustiinana noolaamaysiino, meelaha dayac darro iyo waxa idinku dilay. Haddaad hadashiinana waa badbaadaysiin. Ciidamada Soomaaliyeed saasaa leeyahay, waa badbaadaysiin dalkan.
Xasan Sheikh maalinkii la keenaa la sheegaa la horay looga sii warramay. Shacabkiisaanana ilmo adeernimo anakaa u xigno, anakaana runta u sheegayno. Waan ka waanina, waxaan dhahnaa Xasan Sheekh dariiqa saxiixa qaad, dariiqay dowladdan ku socota qaad, waa diiday. Kenya jaadkeeda soo furay, wuxuu keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi ka hadal ma dhisdhehaynin, haddana damiirta aamus ma i dhehayso. Damiirta way aamusi diiday. Maantoo dhan waa gubahaya inaan hadalka gudbiyo. Afka wuxuu i lahay hadalka gudbi, afka waxaa lahay aamus, niyaddan hadalka gudbiya ii dhehaysay, niyadda hadalka gudbiya ii dhehaysay. Waaga lama caleemo saarin, waaga lama caleemo saarin. Waxaa idin leeyahay talo dhallinyarada Soomaaliyeed, ciidan ha ahaado amba shacab ha ahaado, waxaa idin leeyahay dalkiina difaaca. Al-Shabaabna waxaa leeyahay niman walaalahaynoo Soomaaliyeed oo la khaldaad tihiin. Al-Shabaabow, waxaa idin leeyahay Al-Shabaabow hanoo jibinina. Wallaahi bilaahi tallaahi Al-Shabaab waa la hadlaya. Al-Shabaabow, shasheeya hanoo jibinin. Al-Shabaab iyo ciidamada inay midoobaana wallaahi ka codsahaa, ay iska saaraan shasheeyaha, shasheeyaha inay iska saaraano. Xasan Sheekh nabad sooma wado, Xasan Sheekh muraad idinkama laho. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, 2 beriyow joogaa. Ciidamadii Burundi maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho maxaa loogu soo raro? Degmada Balcad looga soo raray? Maxaa looga soo raro tuulooyinka Shabeellada Dhexe? Maxaa looga soo bixiyey? Su-aal in lees weydiiyaa la rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana been ku sheegaynin, oona been ku sheegaynin. Wallaahi Ilaaha iga sarreeyo, tangahoodii iyo wixii ay wax ku karsaayeen iyo jiingadihii u dhisnaay shala galabtiyaa laga soo rartay. Jiingadihii u dhisnaayo iyo tangahooda dadka xoolaaleyda ahaa soo rarteen iyo dadka magaalada degan tuulooyinka tagadaana soo rarteen. Markaatiyay leedahay, markaati ayay leedahay. Waxaa leeyahay madaxweynaha u baaqo Odowaa ma dhihin soo gala. Odowaa Yuusuf Raago weliga dowladya jirin, dowlad la-aan waa joogi jirnay, waa naqaanaa. Xildhibaanyada halaha nagu dhufteen, dhibaatada noo geysteen, yay mushaar nabad ku qaadanin, yay mushaar nabad ku qaadanin. Soomaali way istaqaanaa, Al-Shabaab waa naqaanaa, waa wiilal walaalahayna eh oo Soomaaliyeedoo nugu diir ah ya waa naqaanaa. Yaanan dad shasheeyo loo rarnaanin. Waxaan leeyahay wax allaalo wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, ya wixii ka dhacaya ha ka dhacaano, ha wixii samaysmay ha samaysmaano. Waxaan leeyahay xildhibaanyada Soomaaliyeed ee rafaadka noo geystay yayna mushaar nabadgelyo ku qaadanin. Ciidamada Soomaaliyeed oo haddaad aamusdiina waa idinla dilaya oo idinla baabiha oo hal hal idinla dilaya. Haddaad hadashiin oo qoryihiina iyo waa hubaysantihiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa idin hubeeye, shacabkiinana waa idinla jiraahe. Ciidamada Soomaaliyeed oo tilaab qaada, tilaab qaada. Xildhibaanyada caloolaha waa weelaya mushaar nabad ku qaadanin. Xildhibaanyadii Kenya noo nugleeyay ee 25 madfac Kenya riday, walaalayaalo waxaa leeyahay yaana noolana nugleynin. Ciidamada Soomaaliyeed meel walba jooga, wallaahi baaqaan u diraya, wax iga hadlaysan ma jirto. Inkastoo rajo lahay, rajadii iga burburtay. Aniga dan qofka ma lihin. Haddaa dhinto Soomaalinimaan ku dhimaha. Waan ogahay in lay dilaayo, wallaahi in lay dilaayo waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay dowladdan sababteeda inaan u dhimahayo. Hadduuna Ilaahay iga badbaadin oo Ilaahay ii raxmanin, intaan gunnimo ku dhiman lahayna goboniman ku dhimaha. Wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaali Maxamedey, dalka waa dibid, dalka waa baylah, dalka waa waxaa 5 sano waa baylah, waa cadow shasheeyo. War walaalayaalo, waxaan idin laha wallaahi bilaahi tallaahi waan aamusnaa. Isceli, isceli, isceli.
Haddana waan isceli waaye, haddana waan isceli waaye, damiirtayda i celi weysay. Afka hadalow ileeya, wallahi beenaysiin, wallaahi beenaad u malaysiin. Waxaan leeyahay ilaa Raaskambooni ninkii qora qaadi in ninkii qora sito, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo, maamul goboleed ha ahaada hadduu rabo. Waxaan leeyahay ciidamada jooga Garoowa iyo Boosaaso iyo waxa joogo Sool iyo Sanaag, waxaan leeyahay ninkii qoray haasto, beelooyinka qabiilada waa hubaysan yihiin, waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho isku soo beega. Ninkii qora qaadan karo magaalada Muqdisho isku soo beega. Badbaadaan u baahannahay, waxaan u baahannahay badbaado. Ma rabna Xasan Sheekh, dooni mayna Xasan Sheekh, wallaahi dooni mayna Xasan Sheekh. Ka aamusaa isdhahay, saan waa karoonaa doonaa isdhahay, aamus. Wuxuu sameehayaa day caawa. Wallaahi digniina iga tahay, digniin ayay iga tahay. Aniga bilaash uma qaylihayo, waxaan ogahay oo xaqiiqahan ugu qaylihaa. Hala sheer gareeyo, wixin xaqiiqahoon ogahay ayaan ku qaylihaa. Haddaa dhintane sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa, sharaf iyo karaamo ayaan ku dhimahaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeedow, gabdhaha Soomaaliyeedow, dhalinyarada Soomaaliyeedow, meeshaa rabta joog. Haddaa rabta Gada iyo Garbahaarey joog, haddaa rabta Kismaayo joog, haddaa rabta Raas Caseer joog, Raas Kaambooni joog, ilaa Laawi Cadda. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, waxaa idin leeyahay ninkii qora qaadi karo, dowlad ma hayno, dowlad ma hayno. Shashaya dowladiisane anaka joogi ma karna. Dadka Soomaaliyeed indhay qabaan, dhagay qabaan. Waxaa idin leeyahay wallaahi bilaahi tala waa iga daacad. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, hadalkayga si fiican u dhagaysta. Dadka dhagaystaayow si aada u dhagaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada wax loo soo raray ee looga soo raray Burundi, wax looga soo raray waad soo ali kartiin. Xamar loogu soo xareeyay ayadoo meesha ay intaasoo sare degnaa hal biri laga soo rarin. Maanta Xasan Sheekh markuu yimid maxaa looga soo raro magaalada Muqdisho, madaxtooyada loogu soo raray? Soomaali maxadee in lees weydiiyo waaye, in leesla hadlo waayay, inaan wax badan la ogaado waayay. Xasan Sheekh dadka ma xoog badno. Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Haddaa idin leeyahay wallaahi Xasan Sheekh wuxuu Soomaalinimo ku waayo qabiilku heli maayo. Ana ku qabiil eh, aniga ku qabiil eh, qabiilkuma raacsani. Ma dayi kari waddankii oo dhumaayo wiilal dhalinyaro ah ee ayi Soomaaliyeed, ayo Soomaaliyeed ilaa Jabuuti dhalinyaro ka timidaa ciidanka ku jiro, ilaa Jabuuti dhalinyaro ku ciidanka ku jiro, dhalinyaro Jigjiga iyo Har iyo Hawaash ka timidaa ku jiraano ciidamada dhallin Gaarisada ka timidaa ku jiraano. Soomaali inay horta yacni kuwa Hargeysa iyo Burco ka yimid inaa ku jiraan ciidamada oo reer waqooyi ah. Ciidan kala soocan ma aho, ciidan qabiilaysan ma aho, ciidan oo Soomaali ka kooban waay, ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyada ka kooban waay. Waxaan ka codsaa Soomaali Maxamed, intii qoray haysata caawa ee qora haysato, wallaahi been idin sheegi maayo, intii qora haysato odaxda intay kugu tagin ayaa layska siibaa. Haddii ay lafta fadhiisato, siibadeeda ma sahlano, qalideeda ma sahlano, midida intay uusku ku tagin. Haddaa idin sheegayaa, haddaa idin sheegayaa, ciidamo Burundiyaa la raray, waxaa loo raray madaxtooyada. Waxaa idin leeyahay saas, waxaa la yiray dhariga fuud xaraari bad oo fuud xaraari rabo waa fara batay taa la yiri, waa fara badnaada. Dhariga fuud xaraari rabaa la yiri waa fara badan yahay la yiri. Fuud xaraari rabo waa fara badan yahay. Dowladda fuud xaraariskeeda hadday bilaabatay, hadday bilaabatay, wallaahi bilaahi taa idin leeyahay. Soomaalnimo idinla hadlaya, dhiig Soomaaliyeeda idinla hadlaya, inaad Soomaalitiina wadanka wax kalediina idinla hadlaya. Idina hadli maayo qabiil, idin hadli maayo reer rebel. Reer rebel haddaad ii dhihi rabtiin, aniga Xasan Sheekhaan xigaa ina adeerkay waaye. Xasan Sheekh hadduu dalka gadahayana intuu gatayaa ka badan, Intaan ku haynaa ka badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qubarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, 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 waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, wallaahi oo bilaahi oo talaya kure. Awalka hore dowladda Farmaajo markay joogtay geesiyaan ahay, waddankaana lagugu dili doonaa isma dhihi jiray. Haddase cabsi way ugu jirtaa, haddana ma aamusi karin. Cabsi way ugu jirtaa, waan ogahay. Waxaa layidhi fulaxantiisa ma moogo. Haddaana dowlad lahaynin oo dowlad shisheeye u shaqayso oo Carab iyo waxa u shaqaysa iyo sankadhuudhu u shaqaysa, markaad aad leedahay dhiiggaada dhiig balaa micno la-aan e waayo. Markaad dowlad leedahay oo waxaad dhaysane xaniinyaa leedahoo, xataa haddaad dhimato inaad saameyn yeelahaysid oo lagu doodi doonaan aaminsan tahay haddaad ku dhimato waddan shisheeye xataa. Ani waan ogahay, yaa lay doonay haddii la rabo. Haddaa dhinta, Allah ii naxariisto, ubadkayga iyo waxaan dhalaa Allah ii fiyaabeeyo. Dhimasho kama cabsado. Ilaaha weynaa aa talada saartay, wallaahi Ilaaha weynaa talada saartay. Waxaa idin leeyahay Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay, waa idinla hadlayaa, baaq dheer baa hadal idinku soo diraya. Ummadda Soomaaliyeed, meesha rabta joog, meesha rabta ku noolaw, shaqo kuma lihi ani. Heerka rabta haw, qabiilka rabta haw, shasheeyi anaka ninka xoog badanaa waddanka iskalo, ninka xoog badan ayaa waddanka iskalo. Mareykana adduunka ugu weyn, asigaa ka kow eh. Mareykana adduunka ugu weyn. Waxa maanta Somaliland ku leedahay Maraykan waaye, waxa rabo Maraykan waaye. Haddaad shisheeye iima kala sukeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu raactay? Maxay Carab iyo cajab iskugu tageen? Xildhibaankii maanta i qayaanay ee madaxweyne Farmaajo ciidamo dilan, korkiina yo mushaar ku qaadana, wadankiinana korkiina ku qadanin. Dhalinyaro Soomaaliyeed, korkiina yoo mushaar ku qaadanin oo nabadgelyo ku qaadanin. Caloosha ha ka fuuraane, meeshay ka wada yimideen ha ku naqdaane, meeshay beeshinka ku ahaayeen ha ku wada naqdaane. Nacalla agooda hoo masiiba Allah tuse. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiiba ummadda qabin Allah tuso. Waxaan ka baryayaa inay hurdi waayaan ee ladli waayaan. Naxariis 20 sano mushaar ku qaateen, 20 sano dad kursigu ku fadhiya. Khadiija Diiriyaa ka koowa, weyn kowa. Waxa galada dadka reer abtiyaalkay, reer abtiyaalkay, reer abtiyaalka Muuse Suudiyaa dadku ugu xigay. La yiri Khadiija naga wuxuu yiri haddaad wax garayso oo wax fahmayso. Muuse muxuu yiri? Ina abtigay waay leedahay, abtigay waay leedahay. Shariif iyo reer abtiyaalkay waay, haada reer abtiyaalkay waay, waxaga reer abtiyaalkay waay leedahay, ay leedahay Khadiijo Diiriyo. Muxuu yiri? Wuxuu yiri had Khadiijo tale karo habarteeda aabeed ka celi lahay uu yiri, aabaheeda habarteed ka celi waaye. Nin saas ku yasay Soomaali ani iima kala sukayso, halka halka ani dhiigayga waaye. Wallahi inayna ii kala sukayn, Soomaali inayna ii kala sukayn. Ilaa waxaan tusayaa, waxaan dadka laga daba ordaayo, dadka laga daba ordaayo, sida layskugu qabyaaladeeyo. Waxaa leeyahay xildhibaayada Soomaaliyeed, haddaad ciidan tihiin iyo haddaad dhalinyaro tihiin, yay nabadgelyo 4ta sano soo socota nabadgelyo iyo mushaar ku qaadanin. Yay mushaar Soomaaliyeed waddankiioo la gadayo, waddankiioo beecsan, waddankiioo nigula bahdilay, meelaha ku bahdilnaatiino $100 daartiin baxa Islii qaraxiisa waa taqaaniin Xasan Sheekh. Ya haddaad yeelaysiino iyo haddaad diidaysiin, haddaa idinla arkaya, haddaa idinla arkaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeedey, meesha rabta joog. Mar la laba mar lama dhinto. Intaad silca ku dhiman laheed adoo 3 beri libax dhimo, ya adoo 30 sano intaad silca ku noolo, 3 beri adoo libaaxnimo u noolaataa ka fiican. 30 sano intaad silca ku noolaa laheed adoo 2 beri libaaxa camal u socotaa karoon. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meeshaa rabtiin jooga, isku soo beega Xamar, Xamar ha la isku soo beego. Shacabka Soomaaliyeed oo soo socda, dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo socda, ani waa idinla hadlay, hadal waa idin dhameeyey. Nafteyda waxaan ka jeclaa ma jirto. Nafteydana maanta waan u hubeeyey Soomaaliya, saanaan ugu hibeeyey nafteyda, waan u hubeeyey Soomaaliyeed. Nafta adduunka inta loo jecliya nafta eh, sax. Maanta haddii lay dilo, wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaya ku maqsuudaan ku ahay.
Maqsuudan ku ahay. Xas waxuu rabaa ha sheego, soo raba ha i yeelo, meeshuu raba ha ka dhaco, shaqo kuma lihi. Waan hadlaya, waan hadlaya, waana hadlaya, mana aamusi dooni, mana aamusi dooni. Dalkayga inta shasheeya loo loogayo, wallaahi aamusi ma dooni, mana aamusayo. Waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, aniga go-aan waa ka gaaray. Miidii inaan soo galo ma rabin. Waxaan isdhahaye, yacni xoogoy waxbuu baraya Xasasho, waxbuu barayay. 2 bir a soo joogo saana yeelay. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman, Soomaali Maxamedey? Waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya horta. Kheyr Allah idin siiyo, hala sii share gareeyo, hala sii gudbiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, maraa la dhintaa, maraa la dhintaa hal mar. Idinka hadda dhalinyarada qalabka sido waaba dhimasho, waaba u diyaar garowadeen. Waxaa idin leeyahay, dalka badbaadiyo. Odowaa Yuusuf Raagow, dalka badbaadi. Iscan kuu fali maa Odawaayo dhooqada kasoo dhaxo ninka ku dhahaya, iscan kuu fali maa. Farxaanow, iscan kuu fali maa. Ninka taliyaha booska, iscan ku fali maayo. Adiga waxooba ku leeyahay Daaroodaba tahay, ooba ku leeyahay gooniyooba, ilaa nin qabiil u dadaysan oo qabiil aaminsan ayaa kursiga noogu fadhiyo. Waxaa leeyahay Soomaali Maxmed, waxaa leeyahay waa idin soo gudbiyey intaan ogaha, waa idin soo gudbiyey. Ya maanta waxa waaye Al-Shabaabna waxaa leeyahay, walaalayaal, Al-Shabaabow, wiilalkay, wiilashaynaad tihiin, walaalahaynaad tihiin, dadna la dhasho, isku dhiigaha nahnay. Naga daaya qaraxa iyo dhibaatada, qaraxa iyo dhibaatada naga daayo. Dowladda unakaa idinkala hor imaahayne. Waxaa leeyahay dowladda anakaa idinkala hor imaahayne, qaraxa iyo dhibaatada naga daayo. Xaggaasaan u farayaa, qaraxa iyo dhibaatada naga daaya. Waxaad nagu wadiina naga daaya. Nala soo saftoo, safka nala soo gala, anakaa bixiyayne, nala soo gala safka. Waa idin salaamaya insha Allah. Al-Shabaab intaasaan u diraya. Maanta Balcad ayaka idinkaa haysatiino. Balcad qaraxa ka dhaca hadda, dad badanaa ku dhinteen caawo beriga, dad badanaa ku dhintay. Allah u naxariista inta ku dhimatay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla inta ku dhaawacantana Allah u bogsiiyo, inta ku dhaawacantana Allah u bogsiiya leeyahay. Maanta saacaan la joogo duhurka qaraxa ka dhacay, dadaa ku dhammaaday. Inta ku dhimato horta Allah u naxariista, inta caafimaad qabtana, inta oo waxaysana oo dhaawacantana, Ilaahay caafimaad Allah u booga dhayo. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay, adduun iyo aakhiro horta Allah na cafiyo, meel walba Allah nagu ammaansado, dhibaatada Allah naga dulqaado, shasheeyaha Allah naga dulqaado. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraaruga, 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 baraaruga ha idin leeyahay. Aniga waxna kama qaato, lacagna kama shaqaysto, waxaan ka shaqaystana ma jirto. Wallaahi Ilaaha iga sareey, lacag kama shaqaysto, waxaan ka shaqaysto ma jirto, waxaan ka samaysto ma jirto. Dada YouTube isticmaalo ma isticmaalo. Maskiinaan ahay, wallaahi maskiin ah. Beriga hadda maanta la joogo haddii la yiro 10 riyaal keeno, inaana haynin 10 riyaal oo riyaal Sacuudi inaana haynin. Waxaan haasta ma jirto. Ilaahay alxamdulilah, lafayga iyo caafimaad qabaan, lacagaan haastaa oo meeshaa rabaa tegi karaa ma dhahayi. Alxamdulilahi, shukra rabbilcaalamiin. Raja iyo waxaan ku noolaa waddanka inuu insha Allah badbaadi doono. Waxaan rabaa waddankayga, waxaan rabaa, waxaan u xanaaqsanahay aniga. Soomaali ha isjijiido, meeshay rabtaa iskala dhacdo, ha isdagaasho, ciil ma qabo. Kenyan gafuur weyn, Kenyan gafuur weyn, alla ciil badana, ciil badana, ciil badana. Kenyan gafuur weyn, waddankaadaa kula muamule 25 madfaca rido. War Soomaaliya, gunimadan aan iska dhaafno. Soomaaliya, gunimadan aan iska dhaafno. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gunimadan aan iska dhaafno, gobonimo aan doonno. Waddankan gumaysigaa laga saaray, maskaxda gumaysiga naga saaran. Afarta 329 xildhibaan bohoshay nugu rideen aan iska bixino, bohosha ay nugu rideen aan iska bixino. Awalaa nala afduubay, maamuladiyaa nala afduubay. Muqdisho anikaa iskalo, Muqdisho magaalo madaxdii waayay. Hala waxaan dhihi lahay gacan shasheeyo bixi lahayd Muqdisho, gacantayna ha ku baxdo. Intay gacan shasheeyo ku bixi lahayd, gacantayna ha ku jirto Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madaxdii, Muqdisho waa magaalo madaxdii. Caawana waxaan leeyahay, amba Al-Shabaab ha ahaado, amba wiil Soomaaliyeed oo kale ha ahaado, waxaa idin leeyahay Xasan Shaqa laga wada hor yimaado. Aniga waan leeyahay, afcadan ku leeyahay, afcadan ku leeyahay, wallaahi afcadan ku leeyahay. Dhalinyaro Soomaaliyeedaan anay, Mustaqbalkeeni waa dhumay, caruurteena mustaqbalkoodii waa dhumay, anaa kana mustaqbalkeeni waa dhumay. Waxaan haysano ma jirto, meelaan aadna ma naqaano. Rafaad iyo ma tahriibtin. Wallaahi weligan Yurub amaad u tahriibta ku saaka markaa soo shaqeeya, weligay kuma fikerin Yurub ama u tahriibta, wadankayga wax kale. Saaka wallaahi waxaan go'aansaday inaan Yurub iska sii aado, dhinacaas iska aado, iska hayaamo, ilaan waxaan haya ma jirto, waxaan haya ma jirto. Inaan Carab ka sii tago oo Yurubtaas iyo meehaa raba iska sii aado. Wallaahi been idin sheeg, wallaahi been idin sheeg. Ama saakay waxaan go'aan ku gaaray oo go'aan ku gaaray oo go'aan ku gaaray inaan iska sii baxo, iska sii hayaamo. Weligay kuma fikirin, weligay meel Sacuudi ka xaggaysaan aadi doontaa, Sacuudi ka xaggaasii aadi doontaa, adoo hadda ciro kaa soo bixi rabto. 30 iyo dhowr sanaa jiraa, 33 sanaa jiraa, sanadkaa 34 sano u yahay. Yah, weligay kuma fikirin, kuma fikirin Sacuudi Carabiya inta kasii dhooftaa meel kale aadee. Saakan waxaan ku fikiray inaan kasii baxo oo ummadda Soomaaliyeed gacan weydiisto, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inaa inta gacan weydiisto oo ilaa Turkigi iyo meelahaas markay ku geeyaan, haddana ummad Ilaahay kuu sii bixiyo, kasii baxdeed owlaadaadi iyo adiga ka reereed. Wallaahi owlaadeeda inaan gaala dhexgeeyo ma rabin, ma rabin inaan gaala dhexgeeyo. Saakas waa ku fikiray. Ma rabin inaan wadda shisheeye tago, ma rabin inaan kasii qaxo. Danta waxay kugu qasabtay waa taqaaniin. Na badbaadiya dadow, dadka Soomaaliya joogo, dhalinyarada Soomaaliyeedayna badbaadiya, dhalinyarada qalabka sidooyna badbaadiya, dhalinyarada inta qora haysato maanta beel beel ma jirto ee beelooyinka qabiilada hubaysan dhalinyaradooda soo baxa, dagaalka ha la wada galo. Kii qalab siday oo awal la tababaray iyo kaa la tababarinow, dagaalka ha la wada galo. Burundi ha naga baxo, Ugandas ha naga baxo, ma rabno. Kuwa Xalana joogaan haddee rabaan ha guuraano, shaqo kuma lihin. Waa noolaa jirna, waana noolaayna, xoolahayna la cunaa maayana, shashaay wax naga soo gala ma cuno. Runtaa idin sheega, anakaa nala cunaa, dadka Soomaaliyeedaa la cunaa, ayakaa macdandoota iyo geedahooda la rartaa, ayakaa dhibaato dhan loo geystaa. Dalkayna anakaa la rartaa maayana. Wallaahi inaana beel caalam waxnana siinin, intay naga qaadaysaa naga badan. Maraykan caawa wuxuun usoo naqahayo ee Baledogle usoo degayo, buurihii Baledogle baabi'iyo, wuxuu rabaa ka baxsayay. Maanta ciidan uma baahni, kuwa kalaaba iska bixiyayna. Maxaa loo saxiixayaa? Maxaa loo saxiixayaa? Marka Maraykan meeloo soo galo nabad ahaato waa la waaye. Ku daya Koonfurta Suudaan, ku daya Libiya, ku daya Suuriya, ku daya meel walba, ku daya Iraaq, ku daya Maraykan meelo Afghanistan ku daya. Maraykan maalinka meesha soo galo nabadba inayna qataa ka yaabin. Anaka iska kara Maraykan waa qana suqaar Maraykanaa sidnaa, suluska soorta leexiso waa taqaan, suqaar Maraykanaa sidnaa. Xamar sida lagu yeelo waa naqanaa. Maraykan wax nagama qaadi kara. Anaga Soomaali baan, anakaa laisku lugoya maane, anakaa laisku injibiya, nala dila maane. Soomaaliya qabiilku Soomaali qof kusoo dhacdhici karta ma jirto. Dad Soomaaliyeedaan nahay, geesiyaal oo dagaalamo, dhalinyaro Soomaaliyeedana ma cabsano. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed meel walbo joogtiino hala baraarugo. Waa idin sheegay intaan ogaha, waa idin sheegay. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.